Ciidankaan idinla jebinayaa iyo ogolaado dhul inaan Laascaanood iga siisaan. Haye, waa sharci baan, waa khasab. Awalba waa deganay, abti baanu ku ahayn baan ku dhahan ina danteeda ka weyn. Wuxuu yidhi inaan Biixi kursigayna kala ridana waxaad igu ballan qaadaan inaad Somaliland noqonaysaan. Soco baan ku dhahna, ina danteedaa weyne. Ta kale waxaad ii ballan qaadaan buu yidhi Buuhoodle inaan geeyo ciidan Somaliland dalka markaan la wareegno. Waa shaqadeeda ku dhaha, nala gal baan kuri Gooja Cadde. Saraakiisha Habar Jeclo iyo saraakiisha Garxaajis noo soo sarab garee. Saddex wax allaalinta aad noo sheegtay, noo sheegto, noo weydiiso danto dhan kulli waan kuu furaynaa, waana kuu seexaynaa. Lacagna lambar buu sheegtay, lambarkiina waa u sheegnay. Lacagtii saddex meelood markuu laba ka labo ka dhiga, wuxuu ihi meel mooye labadaa kale sii ii horumariya. Horta Boqor Burmadow halkaasuu dhintaa. Gooja Cadde qabashadeedii lacag baanu ku bixinay Dhulbaanta wixii ay og iyo waxaan ogeyno. Ninkii Gooja laba iyo bar buu saddex meelood buu dhigay, laba iyo bar meel, saddex meelood buu dhigay, laba meelood buu yidhi halay siiyo, waa siina. Booskiina halay calaamaday, halay sheego, waa u sheegna. Haddaan hadda inii tilmaamo booskii dhulkii aan ku nidhi Ari Caddeeye, weliba Laascaanood maaha, Ari Caddeeye Laascaanood buu dhexeeya, waa bannaan bannaan cad buu qabsaday oo weyn oo ballaadhan buu qabsaday, cidi degnaynba. Niman uu abti u yahay, abti u ah, inuu waxba qarin mayno, oo Jaamaca Siyaadu lacag usoo diro. Markii lacagtii aan u dirnay qayb buu usoo diray, wuxuu ku yidhi abti meesha iisoo calaamadiya. Waa yaabaan. Maalintii Gooja Cadde la bilaabay, meeshii nin Jaamaca Siyaad oo heer Warsamaba gurye ka dhisoo beere ka dhistay. Hadda dhegeysta. Okay, maxaanu doonaynaa markaa? Waxaan doonayaa markaa Boqor Buur Madoobow, ninkii Somaliland nala jabiye baad ahayd, adigay niman Garxajisa oo adigu ka mas-uul tahay. Ninkii leerka, ninkii karantooyinka o dhan dambiye baad ahayd, dabka o dhan dambiye. Waa ninka noo keenay habeenkii qorshaha noo keenay. Ma rabtaan inaynu adkaana? Haa. Ma rabtaan Dhulbaanto inay cadowga iska kicisaan Somaliland iyo haa leerarka korontadaan daminayna, shan dhow baan anagoo dhan ka dhigaynaa, khadku iyo khadku furnaane. Waa ninka noo keenay, khadko dhan baan daminaynaa buu yidhi. Waxaan leeyahay markaa Boor Burow, ilaali ninkii shalay nala shaqaynaya baa tahay, maantana waad nagu soo jeesatay, waayo jeeggii baa isdhimay. Somaliland baad lacag ka dhex raadinaysaa, laakiin ogow wiilkan aad isku ballaarinaysaa waa wiilka xabsiga sida ari daabaxa aad xerada ugu jirto, sida ari daabaxa waa wiilkaad xere ugu jirta Garajaamac Garaacli, waa wiilka hubkii Somaliland oon gacanta ku dhigay, maxaabiisna gacanta ku dhigay, naf iyo maal iyo xiniyo waxaa 35 sano gelinaysana qaawiyey, laandheeraha ah. Gurigiisii maanta baadhi iyo baashaal iyo tumash iyo raaxa ay ka socotay, nabadgelya ka jirto, tolkiina maanta la baashaalaya, boqortooyadiina lug gacanta soo mariyey Majerteniya, suldaanadiina maanta la fadhiyo, caawa la jiifa suldaanadii. Horta wiilkan aad su kala bixinaysaa waa wiilkan, adiguna dib jir baad saa ka dhex tahay. Burcaada tegi karin, Gabilaada tegi karin, Hargeysaa tegi karin, Berberaada tegi karin. Wiil yaroo khayrka ayaana kaa baxsaday oo adu aad shalay kursiga saartay. Sijiyad xumo iyo dhaqan xumo iyo tarbiyad xumo iyo akhlaaq xumo iyo tarbiya xumo iyo af xumona Habar Jeclaad u tahay.
Horta markaa kugu fogaan maaye. Horta wiilkanaas u kala bixinaysaa waa kuma? Waa cabsi cabsida ah, baarqabka ah ee bannaankaa degan Garajaamac. Tan kale, Dhulbaanta lagu soo diray isku dhiciddeedana, Dhulbaanta xilligii lasu dhufan jiray maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jaamaca Siyaad hortooda haddaan kuu gogoynayo, wiil Jaamac Siyaasa ima soo eegi karo. Maanta sidaan iskugu xidhannahay iyo dantayada iyo arrimaha iyaga mustaqbalkayga siday halu yihiin. Munaafaqadii hore maaha, munaafaqadii dadka taqaani maaha. Waktiyo kaa lumin. Waxaan leeyahay heerka Isaaq, haddaad nasab tihiin oo aad dhaqan leedihiin, war 500 oo qof aa idinka xidhane, gundhashay anaa idinku lehe, cay wax layskagama celiye. Sawirkan garaadka aad guud la wareegaysaan waxba inii bedeli maayo, waxna inii soo kordhin maayo, maxaabiistina inii soo dayn maayo, guska Garajaamaca madaxa inay ka saaran idinka dejin maaye. Garajaamac Garaad Cali weyni ka adkaaday, gus buu madaxa idinkaga hayaa, afkuu idinkaga hayaa, dhaguhu idinkaga hayaa. Waxa iska celiya ee cay waxba layskama celiyey. Oo 500 maxaabiista 2024 sida ari daabaxaad qol ugu jirtaan Garajaamace. Qolalkan iyo caydan waxba inii soo kordhin mayso. Garajaacba garaca, garajaacba saara, garaaja waxba inii soo kordhin mayso. Waa iska celiya guya guntu dhasha. Waxaan leeyahay kuwan Dhulbaantay ay dhaleen, waxaan leeyahay ee handicapka maskaxda ka jiran, ee dhaqan xumada Isaaqa leh, ee tarbiyad xumada Isaaqa leh, ee nasab xumada Isaaqa leh, waa kuwa ay dhaleen. Hadduu abtigaa sharaf leeyahay, gurigaaga Laascanood ma fac lama dhiceen. Hooyadaayo Isaaq oo Hargeysa iyo Burcayo Bagabile ka soo jeedana oo adiga ku dhashayna madfac lama dheleen, iyo walaalada madfac lama dhiceen. Abtigaa waa nin sijeel xun, dhaqan xumadana abtigaa baad ka keentay. Yaan laydinka maqlin Isaaq waa abtigaya, waa ceeb wey, ka fogaada waxaan. Hadduu abtigaa nasab yahay oo uu dhaqan yahay, hooyadaa oo Isaaq ah iyo carruurta kula dhalatay walaaladaaya ee Dhulbaante madfac lama dhicee 9 bilood magaalada Laascanood. Inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalo. Taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa kuwa yaacyaacaya qaylinaya Maakhir, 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 Maakhir. Adeer, haddaad Warsangeli xalaala rabto, Dhulbaanta kuwa xaaraana waa ku jiraan, Warsagelle kuwa xaaraana waa ku jiraan, Majeerteene kuwa xaaraana waa ku jiraan. Haddaad Majeerteen dhalado xalaala oo hartinimada iyo tolnimada iyo laandhanimada Warsangeli aaminsan aadahay aad rabto, waa kuwa Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhaweeyey iyo wafdigoodii. Waxaan doonaynaa wiilka Garaad Jaamac Garaad Cali baa leeyahay dadka qalbigu jabiyaa, Isaaqii qalbigu jabiyey, mucaaridkii Puntland ee Majeerteenna qalbigu hore u jabiyey, maantana mucaaridkii Warsangeli ee madibadda waxa loogu soo ridayna qalbigu jabiyey. Baran buu u socdaa, Warsangeli buu socdaa, munaafaqad buu socdaa, saan u socdaa. Ayso idinkaya kaxamar ka hadlay ee Timacadde ee kodhamka Hawiyaha iyo kuwa kodhamka Isaaqa ee Maakhir loo magaca Maakhir loo soo dhibay, maanta qac buu idinka yeersiiyey Garajaamac. Wiilkan waa wiil naxa maaha, cid walba qalbigu jabiyaa, inu gumeeda dhan cagtu kaga afku kaga istaagaa, gacanna waa ku jabiyaa, afna waa ku jabiyaa, maskaxna waa ku jabiyaa iyo hadal. Horta marka waxaan doonaynaa yarkii googoradaha gabdhaha Warsangeli kala bixi jiray, kastuumooyinka kala bixi jiray, gabdhaha kastuumooyinkooda la bixi jiray iyo gabdhaha tambooniga la tamboonigooda la bixi jiray, ee silsiladaha gabdhaha ka furan jiray, ee Minneapolis noogu yimid, ee habeen walba gartiisa aan ku jiro anugu, habeen walba wiilkan Warsangeli eeg, hadduu Maakhir sharafteeda qiimo uu leeyahay, Ama Maakhirkan aad wadaan qiimo leeyahay ama Maakhir meel gaarayo, ragga gabdhaha kastuumoon kala baxa ee keeshaliga silsiladda ka furta, silsiladda seedigii soo iibiyey gabadha ka furtaa ee ay u gadaa, inaad ilmo xoray karo. Nin gabadha kastuumadeed fiirinaya iyo dahab muxuu kuu soo galay? Ninkii saaqa ku qabay gabadha Warsangeliyow, ninkii saaqa ku qabay imise dahab ma kuu soo galay? Nin gabadha Warsangeliyey, ninkii Majeerteeni ku qabay dahab ma kuu soo gaday? Ii soo gad. Gabadha Warsangeliyey, ninkii saaqa dahab ma kuu soo gaday? Ii soo gad. Gabadha dhulbaa, ninka gabadha Warsangeliyey, nin Dhulbaantaa ma ku qabaa? Dahab ma kuu soo gaday? Ii soo gad. Gabadha Warsangeliyey, ninka Hawiye dahab ma kuu gaday? Ii soo gad. Ninkii sidaa ahaa Maakhir muxuu ku soo kordhin karaa? Ii sheega. Gurigan caawa aan dhex fadhiyo ilaa afar nin oo Soomaali ka mid ah oo afartuba gabdho Warsangelay qabaan ba afartuba oo miyaa bulisa afartuba gurigay ka dhex ooyeen oo midoo markaa maxaad la cabaadaysaa? Wariyo salaantii baa iga bilaa dahaba buu yidhiyo. Dahabkii aan u soo gaday Shiine Coley baa loo gaday oo lagu soo dhaweeyey. Shiine Colayow, habe walba gartaadaan ku jiraa inaad Maakhir inay magac yeelato oo Warsangeli magac yeesho oo tekada furto oo dowlad buuxda yeesho oo uu ismaamulo oo uu tashado, annaga habi kuwa kuna faraxsan. Laakiin kastuumo lala gabadha kastuumo lagala soo baxay iyo gabadh keeshaligeeda lagala soo baxay iyo silsilad laga soo furtay gabadha Shiine Coloyow iyo dhag gabadh laga soo furtay iyo okiyaalo gabadh laga soo qaatay, walaala Maakhir laguma xoray kara dee. Maakhir xiniye u baanta. Maakhir haddaynu doonayno inay dowlad dhammaystiro noqoto, qaybo badan oo laga haystaa jira oo cadow haysto oo ay Carigaaba ka mid tahay iyagay Ugaaryahan. Maakhir haddaynu doonayno inaan dhisno, ina shalaba innaga Khaatumo dhisno, wada jir ku dhisnaye, inaadan xiniya u baanta. Dowlad aan wax ku dhiman oo ku dhaawacmin oo wax lagu dilin oo wax lagu dhaawicina calan ma hesho. Marka waxaa inii sheegaya dadka sokeeyaha afxumada ha laga daayo.